Waxaan joognaa xaafada Ayax 4 ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaan la joognaa Bushaaro oo haysata 9 caruura. Bushaaro waa hooyo danyara, ubadka aabbahood ma haystaan oo lama joogo aabbahood, mana garanayaa meel uu cidhib iyo jaandhigay. Bushaaro nolosha ayaa ku adag, waxay ku jirtaa guriga yare jiingada iyadoo haysata ubadkaa yaryar. Ubadka yar wax ma bartaan, iska daa waxbarashee, nolol maalmeedkii ayay la ildaran tahay. Bushaaro iyadoo qaylo dheer ummadda islaamka kula hadlaysa ayaa waxay Ilaahay dartii dadka uga codsanaysaa inay u soo gargaaraan si ay ula koriyaan ubaxa yaryar ee soo koraya, maadaamay maanta aanay haysan waxay dabka ugu shido. Bushaaro waxay noo sheegtay in maalmaha qaar ubadkaa yaryar aan dab loo shidin. Haddaynaan isku naxariisan, Alla inoo gargaari maayo. Bulsha TV si aan ugu kuurgalno haddaba xaaladda dhabta ay ku nooshahay Bushaaro iyo ubadkeedu ayaa waxaanu ku booqannay jiingad yar oo ay ku nooshahay oo kiro ah, balse nolosha ku gadaaman ay tahay mid aada u adag. Ugu horreyn waxaanu weydiinay Bushaaro bal nolosheeda iyo waxay ummadda islaamka ka codsanayso. Bushaaro, ummadda islaamka maxaad ka codsanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa sideedda ciyaalaan haystaa, aabahood ma wada joogno, mana ogi meel ku nool yahay, wuu iga tegay, anaa awlaadeedii kama tegi karo, Ilaahay bay siiyey. Meel jaanay cirib dhigay ma hayno, mana ogi meel ku nool yahay. Awlaadeedaasaan u rafaadaa oon dee u leeleelsanahay oon u silixsanahay. Waxaan ku koriyo ma hayo, waxaan wax u macnaha waxbarasho waxaan kaga bixiyo ma hayo. Walaahi xaaladeeda aad bay u adagtay, waayo magaalada waan iska dee awal waan iska shaqaysan jiray, dharkaan u meeri jiray, maxay tahay masxaadan xaafadaha usoo masixi jiray, intiina imika waan waayo, dee hayjataasaan soo degayba. Marka walaahi xaaladda ciyaalkaasi aad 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 ayaan walaahi darana.
Waayahay, marka maxay tahay fariinta u diraysa bulshada?
Bulshada waxaan diraa inay ciyaalkaa la igu soo naxariisto.
Waa ubad yaryar oo soo koraya. Bushaar way la daaladhacday inta karaankeeda, hase ahaatee nolosha ayaa ku adkaatay. Waxbarasho ma haystaan, ubadka yaryar halkaas ayay joogaan. Waxbarashada waxa uu sii dheer gaajada oo ay sheegtay inaanay haysan waxay ubadka wax ku siiso. Qof waliba wuxuu jecel yahay ubadkiisu inay horumar gaadhaan, farxaan, ay dhargaan, labistaan, si qurux badan ay u noolaadaan. Hase ahaatee ma ogin duruufaha kala duwan ee ku gadaaman qaar ka mid a guryaha aynu ku noolnahay ee magaalada Hargeysa. Haddaynaan dadka jilicsan u naxariisan, Ilaahayna inoo gargaari maayo. Marka aynu dadka jilicsan aynu eegno, islamarkaana aynu garab istaagno, ayaa Ilaahay ku gargaaraya. Waa ubax soo koraya, beri ka maalin waxay noqon karaan mustaqbalka dalka, hogaamiyaasha dalka. Inaan u gurmano oo aynu gargaarnaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku abaalmariyo. Bushaaro way noo sheegtay duruufta haysata. Walaal, si haddaba aynu caawino Bushaaro iyo ubadkaa yaryar si ay waxbarasho u helaan, waxay cunaan u helaan, hoy ay degaan ay u helaan, aynu u gargaarno. Wixii aynu heli karaynana aynu ugu soo hagaajino telefoonada iyo lambarada shaashadda idinka muuqda.